Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo cadho xooggan ka muuqata ayaa wacad ku maray in ay cashar qaraaro oo aysan weligood ilaabin ay u dhigi doonaan ciidamada Bashaar al Asad, madaxweynaha waddanka Suuriya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in militariga Turkiga iyaga oo si degdeg ah uga jawaabaya duqeyntii lagu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga bartilmaameedsadeen ilaa 46 goobood oo saldhigyo militari u ahaa ciidamada Asad, duqeymahaasi oo ay ku dileen ilaa 35 askari oo ka tirsan ciidamada Bashaar al Asadka waddanka Suuriya. Wuxuu intaasi ku daray in militariga Turkigu ay garaaci doonaan bartilmaameedyo la qorsheeyey oo cayiman. Wuxuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan intaasi noqon doonto mid maragman doonto u noqon doonta kuwii weerarka fulaynimada ah kusoo qaaday saldhigyada ciidamada Turkigu ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkigu, waxa uu digniin culus u diray Ruushka oo taageero siiya taliska Bashaar al Asadka waddanka Suuriya. Wuxuu uga digay in ay faraha la soo galaan ama hor istaagaan wadooyinka ciidamada waddanka Turkiga, wuxuuna Moscow si cad ugu sheegay in Ankara aysan marnaba ka labalabayn doonin in ay cashar u dhigto kuwii weerarka fulaynimada ah kusoo qaaday ciidamadooda. Turkiga ayaa ciidamo militari ah u daadgureynaya gobolka Idlib ee waqooyiga Suuriya oo ay ka jiraan qalalaasooyin xooggan. Dhinaca kale, askartii ku dhimatay waddanka Suuriya ee ay duqeynta ku dileen ciidamada Suuriya ayaa maanta lagu aasay waddanka Turkiga, iyada oo halkaas baroordiiqo xooggan loogu sameeyey. Dhinaca kale, wasiirka difaaca waddanka Turkiga iyo taliyaha ciidamada xoogga waddanka Turkiga ayaa safar degdega ku tegay waqooyiga Suuriya, halka ay duqeyntu ka dhacday ee lagu laayay ciidamada waddanka Turkiga.